In ka badan 40 muhaajiriin ah ayay wararku sheegayaan inay ku geeriyoodeen, 80 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay diyaaradaha dagaalka ciidanka ee Khaliifa Xaftar xilli dambe oo habeennimadii Salaasada ee 2da Julaay ahayd duqeeyeen xarun lagu hayo tahriibayaal tiro badan oo ku taala bartamaha caasimadda Liibiya ee Tripoli. Afhayeenka adeega gurmadka degdega ee dowladda Liibiya, Maalik Marsek, ayaa sheegay in xaruntan la duqeeyey oo lagu magacaabo Tajuura oo ay muhaajiriin tiro badani ku jireen ay u dhoweyd xero militari oo halkaasi ku taal. Lama xaqiijin dalalka ay u dhasheen muhaajiriintaasi lagu duqeeyey dalka Liibiya, balse sawirro lagu daabacay warbaahinta dalkaasi iyo baraha bulshada ayaa muujinaya dad Afrikaan ah oo qaliin lagu samaynayo iyo kuwo meyd ah. Ilaa hadda dowladda Liibiya wax wara kamay soo saarin tahriibayaashan lagu duqeeyey xerada ku taala caasimadda dalkaas. Dhinaca kalena, 65 tahriibayaal ay Soomaaliya ku jirto oo saarna dooni ka shiraaqatay xeebaha dalka Tunisiya ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha dalkaas. Madaxa hay-adda xuquuqda aadanaha ee Tunisiya, Mustafa Cabdalla Kabiir, oo la hadlay wakaaladda wararka Bananet, ayaa sheegay in tahriibayaashaas lasoo badbaadiyey la geeyey magaalada dekadda leh ee Safaqiis oo 270 kilomitir dhanka Koonfur bari kaga toosan caasimadda dalkaas ee Tunis. Tahriibayaashan laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Tunisiya ayaa kasoo jeeda dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan, waxaanay wararku sheegayaan in dadka qaarkood ay qabaan xaalad caafimaad darro oo aada u daran, taasoo ka dhalatay cunto la-aan ay muddo dheer ku jireen. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.